Kii dambe oo noo samaysan waa ka kanaa ka khatarsan baki ani kana igala qurxoonba aynan ahayn. Asalaamu calaykum jaalayaal. Sida muuqaalkan ka arki kartaan, hadda kahor waxaan kasoo hadalnay Sora, barnaamij loo yaqaano Sora. Waxaa iskale shirkadda OpenAI oo isla shirkadda ChatGPT samaysaya. Waa shirkad markaas muuqaaladu ahaayeen in qoraal loo bedeli karo muuqaal. Marka maantay Sora muuqaaladii shirkaddii noocaas ahayd, barnaamijka noocaas ka shaqeynaysay, public ayay ka dhigeen, way soo daayeen. Laakiin unfortunately weli lacag weeyaan, qayb lacag ayay ka dhigeen, magaranaysaa. Marka maantay waxaan tijaabinaynaa asaga baan tijaabinaa. Tusaale kale, hadda wax yar ka hor kan ayaan ku tijaabiyey. Waxaan ku qoray "Young Somali girl playing on Mars", gabar dhalinyar, gabar yar oo Soomaaliyeed oo ku cayaaraysa Mars same. Muuqaalkan ayuu soo saar si idin muuqato majada si loo fiiriyo waa nooc kale, magaranaysaa. Yeah, waxaan horey ugu tijaabshay oon ku sameeyey. Tusaale kale waxaan idhi, sida idin muuqato meeshaan, East African nomad, qof reer badawi ah, reer badawadiya East Africana, abaar, qorax soo baxaysa, lo'da iyo xoolihii la jooga, dhar stylish xiran, colorful garments, dhar colorful xiran, glowy skin, jirkiisu ifayahno jada ninkaan isu saa. Dabcan markii la yidhaahdo East Africa xaaladaas oo kale, maadaama ummad badan oo kale ay degan yihiin, qof un Afrikaan oo ku saaraya. Laakiin marka hadda sawiraan fiirino, qaybta lo'da gadaal maraysa, dadkuwaan taagan, qorax dhaca, abaarta, yani abaartan waxaan ka damacsanaa inuu dhul jeexjeexan ama mataqaanaa cawskiisa dhammaanay kooxa lamid ah. Hore xitaa kuwo kale aan u tijaabshay baa jira. Tusaale kale, haddii Ilaah kuusan togaliya, maamadan oo kale fiir. Waxaan iri "style and elegant", mujeeda, butterflies, ubax, mataqaanaa baalay dulduulaya, goats, sheep, yanks, mujeeda. Dib aan ka bedelay. Marka dhulka mujeedaan u jeexjeexan yahay, waxyaala badan lamid ah. Marka muuqaaladan oo kale markii la sameeyo, hadda meeshaan hoose loogada waxaa kasoo muuqanaysa ee OpenAI, taasoo raba in lagu caddeeyo muuqaalada in lagu sameeyey Sora lagu sameeyey. Marka tusaale kale haddaan rabno inaan mid ka mid ah sameyno kuwaan oo kale, maxaan samayn karnaa? Qaybtan hoose sida kaga muuqata ayaa waxaan ku qori karnaa young, maxaan ku dhihi karnaa tusaale kale, butterfly playing in a cup. Horta wax imagination ka baxsan, in a cup full of milk or swimming ma dhahnaa meesha ku cayaarayso swimming. Waxaan dhahaynaa balanbaalis ku dabaalanaysa koob caana ka buuxaan. Yani tusaale anaga inaan takhayulno wax saas kale nagu adagto soo mahan aan dhahno. Marka meesha waxaan ka dooran karaa tusaale kale filimkaan raba noociisa, stop motion aan ka dhigi karaa, yani filmaantii hore oo kalarada boodboodaya ah, archival, wax oo documentary camal laga soo dhigay, waxyaalahaas oo kale. Kan waxaan rabaa normal, none, waxa kama rabo. Frameka maxaa ka rabtaa? 16:9 ratio la dhaho waa noocan. 1:1 markuu yahay waa square wax isla eg, 9 to 6 na waa sida telefonka oo kale, yani saan u dheer yahay, saana u yar yahay. Waxaan 16 to 9 ta kale, magaranaysaa, sisaas ka ahaado. Meeqa second? Meesha waxaan ka dooran karaa resolutionka 480 waa midda kugu dheeray. Hadda ma rabno maadaama test aan samayn karaan dooranaya. Imise second ayuu noqonaya? 10 second baa jira, 15 second. Kuwaas aniga kuwa ima furna hadda, formka hadda isticmaalayo, planka hadda isticmaalayo, kuwaas ima furna. 10 second iyo 5 second baa i furan. Shanta second aan dhahaynaa. Laba video isku mar samayn karaa, afar video samayn karaa. Credit baa jira, hal mar ay kaa wada dhammaan karaan. Halkaasaan tijaabinaynaa. Okay, go ahead baan leenahay. Tan ayaan ku dhufanaynaa. Wuu soo tufaya, halkaan uu gelin doonaa, mujeedaa, halkaan ayuu samayn doonaa. Intuu soo wado waxoogaa waqti u qaadanaya. Waxaan gelaynaa marka recentiga. Halkaan sida idin muuqata, waxaan arki karnaa dadkii naga horreeyay waxay sameeyeen. Muuqaalaan hadda arkaysaan oo dhan kulligood waa kuwa mataqaanaa dad nala mida, annaga nala mida sameeyeen. Markaan fiirsin runtii cajiib ah, garanaysaa xale yani hadda fiir dadkan baddan ku jira, fiirid bahal dhacday dhulka gashay oo doon waa hore mataqaan dhulka badda quustay ay dulka dusheeda wareegayaan, garanaysaa. Marka markaan rabo kanoo kale inaan sameeyo, waan ku dul dhufanaya. Waxay adeegsadeen baa ay soo baxay form, qoraalka ay ku qoreen noocaan oo kale ku raadiyeen. Adi qoraalkan kale intaad soo qaatid waxyar ka bedeli kartaa, mujeedaa, innaba caadi maaha. Si waxaan kaloo samayn karnaa, waa ka bixi karnaa kan. Hadda maxay dhaheen? The flower blows gently with the wind as small firefly flies around it. Dabaysha ayaa wax yar ruuxaysa libaasha small baalkii, baal yaroo cayaan yaroo duulayaan oo ku dulduulaya, ma jeeda kuliis kaas saas oo kale. Markeena hadda weli wuu wadaa wax yar. Hadda meequ ka maraya boqolkiiba nooma u sheegay dabcan, laakiin wuu soo wadaa. Intuu ka soo qaadanaya sugeynaa. Kuwa badan kala duwan ayaan ku arkaynaa kala ayna firada waa guumays music dhegeysanaysa, cajiib soo ma? Ya goroyo surfing samaynaysa. Wax kastoo bini aadamku maskaxdiisu takhayuli karo Ay sameynayso. Hadda anaga waxaan ka dalbanay inuu noo sameeyo maxay ahayd? Balanbaalis koob caana ku dhex dabaalanaysa. Wuxuu noo soo saari doonaa, waa arki doonaa. Fiir meeshaan, wax kastoo meesha ku aragti waxaa isleedahay waa realistic. Uu dhaafkeena hadda waa dhadhow yahay, wax yar ayaa noo dhiman, dul qaadanaynaa. Application xitaa simulation sameynaya soo saaraya leedahay. Kan haddaad ka intusiya weeyaan mushada filimaantii hore design ah ii samee dhihi kartaa. Sawirkeenana wuu diyaariyey muuqaalkeeni aan daawano. Waa kan sawirka baalkan noo sameeyey, koob caano ah oo balanbaalis ay ku dhex boodboodayso. Mujeedaa, waxaa ka bedeli karnaa, remix aan ku samayn karnaa, blend wax kalaan ku dari karnaa, loop ayaan gelin karnaa inuu maantana soo laalaabto iyo xala badanoo lamid ah. Marka Sora wax kaaga affilan bas inaad soo gasho sora.com. Dabcan hadda wuxuu u furan yahay qofkii ChatGPT Plus leh oo kale ayuu u shaqaynayaa, waana credit kooban dabcan. Laakiinse waxaa jira application ayaguna la mid ah oo runtii aan isdhihi kara xitaa ka fiican yihiin. Tusaale hadda waxaa jira Google, waxaa jira mid loo yaqaano Google Veo 2, mushada Veo 2 gan kan hadda weli dadka dhan umaysan wada furin. Waan codsaday ayaan dhexdaas inuu iisoo diro. Hadda sida ii muuqato waa in la ogolaaday u muuqataa. Kanaasna mar baan tijaabo ka samayn doonaa. Laakiinse muuqaal hadda kan lagu sameeyey weli way ka horeeyaan barnaamijka loo yaqaano Gemini iyo wax lamidka. Way Gemini ayaan dhihi kawana Gemini Sora runtii aad buu ka horeeyaa oo dee naqshadiisii, designkiisi wuxuu sameynayo muuqaalo badan oo laisbarbar dhigayo ayaa jira oo mataqaanaa markaas la leeyahay Sora dee markii ugu horreysay ee ku dhawaaqday barnaamijkan runtii ahaa barnaamij aad iyo aad sawaxan iyo usoo yeeriyey jabaq runtii markaa caalamka nuxur samaynta iyo aad markaa laga hadlayo soo saaray. Hase yeeshee marka hadda lala barbardhigo barnaamijyada kale oo sida hadda Veo kan, marka kan kuwaad adeegsan kartaan weeyaan. Yani hadda maantay wixii waa lasaga daba imaaday. Shirkadda OpenAI keligeed oo kale barnaamijkan ma haysan karto. Waa wax mataqaana runtii ku xiran xirfadaada, xeeladaada. Tusaale kale hadda maanta haddii xitaa aadan maanta Sora marka adeegsanayo kale aanan dhisi karin English ama jumlo isku aadan aanan dhisi karin oo aanan prompting meeshan ay prompting meeshan la gelinaya xirfadda ku jirta, wax ragga dadka muuqaal intay sameeyeen ay OpenAI intay ka dooratay Sora kusoo dartay pageka featured. Yani muuqaalkaaga waxaa laga soo daayay meel caan oo marka la dhahayo dadka waxooda lasoo bandhigay. Waxaa dadka meesha ka arkan dhammaan dad baa sameeyey. Kanoo kale markii aan samaynayno waa inaad xirfad hal curin iyo hal abuur iyo u baahan tahay, soo maahan? Laakiin taas ka hor haddaan nahayn maxaan samayn karaa? Tusaale kale waxaan samayn karaa intaan la soo baxo ChatGPT, intaan ChatGPT la soo baxo waxaan dhihi karaa generate ama waxaan dhihi karaa, fiir, af Soomaali kula hadlayaa, waxaad ii samaysaa prompt aan ku sameeyo muuqaal dhanka Sora, promptigaas oo muujinaysa ya balanbaalis iyo koob caano ah, balanbaalis ku dhex dabaalanaysa. Kii hadday to kalaan rabno wax u dhow inuu samayn doono, balanbaalis ku dhex dabaalanaysa koob caano ah af English ahaan. Aragna wuxuu noo sameeyaa. Tusaale maba aqaamo English kale, waxyaala kale, soo maahan? Waxaan ii samaysaa erey prompt ii samee, automatically soo tuf prompt buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: "A delicate butterfly gracefully swimming inside a cup filled with milk." Yani delicate butterfly jilicsan oo maasha Allah oo si qurux badan ugu dhex dabaalanaysa koob uu ku jiro caano. Colorful wingskeeda ayaa si degan u taabanaya oogada ayadoo abuuraysa ripples, warwareeg oo creamy liquidka, caanaha kareen kale warwareegyo ku samaynaysa. Backgroundku saftu yahay waxaa laga mid ah bacda af Soomaali bas aan kula hadla. Haddaan hadda soo qaato intaan ya oo aan soo geliyay meeshayda ayada ahay shada, aan dhaho prompt ii samee, aragna wuxuu soo saaro. Dabcan waa sugi doonaa. Okay, promptiga aan gashanay oo aan ka soo qaadanay ChatGPT oo nirino samee, wuu sameeyey. Aragna wixii soo baxa, wixii soo baxa aragna. Kan maahan, sorry. Wuu sameeyey baashaan, aragnaa furno. Okay, kan ayuu soo saaray. Si marka loo fiiriyaba, ha, sorry, anaa si khaldan baash ku dul dhigay. Soo wada bilow, hal mar daar mujeedaa. Yani wuxuu noo sameeyey koob caana ka buuxaan oo baash ku dhex dabaalanaysa. Kii annagaa hore u samaynay ee ahaa mataqaanaa aan anaga u fakernay, kanaaba ka fiicanba mujeedaa.
Uma baahnata inaad taqaanid English wax lamid ah. Kii dambe oo noo samaysan waa ka kanaa ka khatarsanba kii hore, ani kana igala qurxoonba aynan ahayn. Marka AI wax dhan way isku xiran yihiin. Markii aan ku leenahay prompt adeegso, kan yeel, kaas yeel, uma baahnid oo keliya inaad khabiir tahay, waxaan ku dheeraysid af Soomaaliga Ilaahay ku baray maanta Soomaalida u dhalatay ayaad adeegsan kartaa si fudud. Weliba hadda tusaale kale aan midka adeegsanay waa 4o. Tusaale waxaan adeegsanaa midkii freega ahaa, ma helaynaa? Dabcan meeshaan kuma jir, laakiin waa isku mid kulli wayaan si guud. Tusaale xaggaan ku tijaabin karnaa ChatGPT haddaan galno, kaalkan ku jira waa free mujeeda, login buu iga rabaa. Waxaan leeyahay ma rabo. Isla hadalkii meesha aan ku qoray Soomaaliga ahaa ayaan soo qaadanayaa, waa gelinayaa, aan ku dhufan, asna prompt uu noo samayn doonaa. Mujeeda waa ka kii freega hadda kan waay, kan lacag maaha, waa free. Prompt ayuu noo samaynayaa. Waxaan dhihi karaa weliba soo sii raacnay, tani waxay muujinaysaa sawir wanaagsan oo firfircoon. Waxaan leenahay promptiga soo gaabi fadlan. Mashiin xataa fadlan ku dhahaynaa, ka warran biniaadamka ya haye wuu soo gaabay. Kii hore wuxuu ahaa afar sadar uu ahaa, kan laba sadar ka soo dhigay. Yani kan freega xataa adeegsan kartaan. Marka jaalayaal, maantay inaad wax samaysaan, wax isku daydaan, wax idinka xiga malahan. Halka shay oo caqabad idinku noqon kara waa maskaxdiina iyo kartidiina, taas ayaa meel kasta ku horgaamin karta. Marka sanadka 2025 waa sanadkii aan teknolojiyaddan kala nooca dhan adeegsan lahay, noloshana fududaan, hadday tahay homework oo dabcan faham dheeraad uga baahannahay, hadday noqoto editing, hadday nahay wax curin, hadday tahay sawir samayn, waxyaala badan lamid. Xalqadahan xalqad kusoo reexaan kusoo tijaabinay marar badan, saalkan arki kartaan oo kale inaan Photoshopka oo kale waxaa la u baahan jiray layerka in wax badan laga bedelo kale, sida hadda muuqaalka arki kartaanba layerka wax laga bedelaya badan, inaan marka anagoo prompt yar ama qoraal yar gelinaynay oo meesha ka saaray, yani inaan la sheekaysanay. Sidoo kale tusaale kale qof aan weliisa naqshad baran oo kale dhihi kara, wallahi derbigan inuu midabka ahaadaa ficnaan lahayd, in meeshaan sidaan ka dhignaa qurux horban lahayd, inaan kan wax noocaas kor ka dhigno ayaa wacnaan lahayd. Wixii baad u sheegaysaa, asaa gadaal ka fulinaya. Waa sida mataqaanaa sanado ka hor markay soo baxay calculatorka markii ugu horreysay, macallimiin badan ay u dhaheen xisaab maanta ugu dambeysa, xisaab khalaas waa qiimo besh, xisaab maanta u dambeysa waxaabaa la iska gelgelinayaa, dhag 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 dhag, waxa weeyaan dhowr boqol baa la gelinayaa, lagu dhufto inta inta intaas, waxbaa soo baxay. Waxaa xisaab miya? Waa inuu qofka maskaxdiisa ka shaqaysiiya, laakiin taas looma baahna maanta. Xisaabtan kala jarkeed waxaad waqtigeeda maxay gelinaya, aniga natiijada aan u socdo aan focus ka saaro, xisaabsoo kala bixina. Marka AI-duna maanta marka lagu leeyahay waxbay edit garaynaysaa, sawir bay wax ka bedeli kartaa, cod bay samayn kartaa, muuqaal bay samayn kartaa, taas micnaheedu ma aha dadkii muuqaalka samayn jiray inay shaqalaan ku dhacayso, hawada ka baxayaan, kuwii photograph ku shaqaysan jireen hawada ka baxayaan, dadkii edit ka samayn jiray shaqada ka baxayso. Waa sidii mataqaanaa sanado ka hor, sanado aad u fogeen oo kale, 20 sano ka hor intuus Excel ka soo bixin xisaabaadka lagu dejiyo kale, dadka ku shaqaysan jiray xisaabaadka shirkadaha weyn u xiri jiray oo T table intay sameeyaan, credit debit sameeyaan, buugga weyn oo buluuga wadan jiray ku shaqaysan jiray oo habeeno badan ku dhafri jiray, hadda xisaabta intay hal mar soo geliyaan bay dharar kala tuurayaan. Marka waxaa noloshaada fududeynaysaa, waxaad ku qaban lahayd maalmo badan ayaa sikima iyo ilbaraqsi ku samaynaysaa. Taasna qaabka aad u adeegsatid ayay soo saaraysaa jaalle. Marka ka faa'iidaysi wacan, u faa'iideeya, ka faa'iidaysta, aan wada faa'iidno. Asalaamu calaykum. Markale ka fikera. Asalaamu calaykum.